Somtel bulsho.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin munaasabadda tan quruxda badan leh. Ilaahaygii isugu kaaya keenay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, iyadoo nabadgelyo aan ku joogno, ummad islaama aynu nahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nimcada waa lagu shukriyaa, inaan ku shukrino waa arrin waajiba weeye. Shiikhaana inoo yiri, laakiin waa anna waa ta'kiidaya. Arrinta labaad waxa weeye soo dhoweyn adeegyada cusub ee shirkadda Somtel oo runtii dad badan oo waxa weeye danyar ah kaabaya. Waa arrin runtii si fiican ama mugle looga fekeray in dadka mushaaraadka qaata 25-ka bisha mushaarku uu ka go'o ay helaan wuxuun ka mid ah oo hadhow markii mushaarku usoo dhaco iska bixiyaan. Runtii waxaan odhan karaa waa arrin fikir saliima ku timid, waana soo dhoweynaynaa ka maamul ahaan. Adeegyada kaleoo iyagana waxa weeye internetka maalinlaha iyo asbuuclaha iyo bilaha ah, iyadana waxa weeye sidoo kale. Dowladda Puntland waxaa ka go'an inay tartanka ganacsigoo furan ay soo dhoweyso, tasiilaadkii dowladnimadana ay u fududeyso. Shirkaddaani waxay ka mid tahay shirkadaha isgaarsiinta. Waxaa weye wixii tasiilaad dowladnimo ahna horaa loo siiyey, haddana diyaar baan ula nahay, waana soo dhoweynaynaa in lagu tartamo quality-ga iyo tayada. Cid kasta oo ganacsanaysana ay waxa weeye suuqa ganacsiga Puntland uu yahay mid xora, mid monopoly oo qof gaara uu haysto oo dadka dhigmiirada uusan ahayn. Arrintaasna waa siyaasad dowladeed, ganacsataduna iyaday ku shaqaysaa, annaguna aan rabnaa inaan kula shaqayno. Sidoo kale shirkadaha guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan Somtelba waxaan uga mahad celinaynaa gurmadyada oo ay ka qayb qaataan bulshada laftigooda ay wax ku celiyaan. Waxaan leenahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii ummadda reer Puntland, weli waa idin sugaysaa. Dahabshiil Group haddaad tihiin iyo haddaad gaar ahaan Somtel tihiinba, waxaa laydinka filayaa wax badan oo dhimrin ah. Duruufo badan baa ku xeeran bulshada aad ka ganacsanaysaan. Waxaan rabnaa bulshada in loo turo adeegyadeeda dowliga ahaana wixii lagu celin karo lagu celiyo. Duruufaha dalka ka jira oo hadda midka guddoomiyaha gobolku ka hadlayey ay ka mid tahay, iyadana waxaan jecelnahay marka riboorkaasi soo dhammaado inaan ganacsatada guud ee Puntland intaan ka heli karnana aan la wadaagno, dadka wax sadaqaysanayana ay meelaha wax kula baxaan. Hooyada halkaa joogto biyo la'aanta hayso oo ilmaha nuujinaysa runtii waxay u baahan tahay in loo gurmado. Idinkaana dhaqaalihii gacantiina uu ku jiraa. Waxaan codsanaynaa riboodkaas markuu soo dhammaado oo aan idinla wadaagno, anoo ka faaidaysanaya fursadda tan oo runtii ganacsatadii gobolka Mudug oo dhan ay horteeda ka muuqdaan intii badnayd, guddiyadii ganacsatada, guddoomiyaashii, ku-xigeenada ii muuqdaan, in loo muxuu ahay toole tooghayo warbixintaas markay soo dhammaato oo laydinla wadaago. Culimmadiiba ayana horteeda ka muuqatay, iyo simadii iyo nabadoonnadii. Insha Allahu tacaala inaad u gurman doontaan baan rajaynaynaa. Haddaad sakooyinka aad bixisaan 10% uga qoondaysaan deegaanada fog fog oo lagu dhibaataysan yahay iyo kuwa magaalooyinka waaweyn gudahooda ah, waxay noqon doontaa runtii in la waayo qof danyar ah oo dhibaataysan ama waxa weye duruufi ay hayso in la waayo ayaa la gaari doonaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan la qabaa guddoomiyaha iyo gobolka soo dhoweynta adeegyada cusub aad samayseen iyo u dhimrinta dadka aad ka ganacsanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.